Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsanoo waa nabad. Maanta way bisha 28-ka bisha 10aad 2020-ka, waxaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ka furmay koobka gobolada Somaliland ee sanadka 2020-ka, waxaana lagu furay xulalka gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Ciyaarta dhex martay labada xul ayaa waxaa bilaabatay 4tii galabnimo. Ciyaarta oo xiisad iyo xamaasad badan wadatay, maadaamay ahayd ciyaartii lagu furay koobka, labada xulba waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo aan waxba la yskula hadhin. Xamaasadda waxaa qayb weyn ka ahaa taageerayaasha kala taageerayay labada xul. Inkastoo taageerayaasha xulka gobolka Hawd ay xamaasadoodu aad u badnayd, maadaama uu garoonka ku badnaayeen taageerayaasha gobolka Hawd. Hawd ayaa goolka ku horreysay oo isa siisay guusha, hase yeeshee waxaa hal bacaad lagu lise ka dhigay oo la barbareeyey ninka lambarka 10aad u sitay xulka gobolka Buuhoodle oo bilisoon loo dhigay meel bannaanka ka ah xerada ganaaxa uu shabaqa ku hubsaday shabaqa xulka gobolka Hawd, halkaana ciyaarta ay ku dhammaatay 1-1 amba dhibici dhibic ay kala qaateen. Ciyaarta markaynu kaftan dhex dhignana waxaan odhan karnaa laba xul amba laba gobol oo reer Hawda ayaa wada ciyaarayay, Hawdka dhinaca galbeed iyo Hawdka dhinaca bari. Buuhoodle waa hawdka dhinaca bari, Hawdna waa hawdka dhinaca galbeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ahayd ciyaartii horreysay ee lagu furay koobka, dhibcahana waa la qaybsaday oo 1-1 ayaa lagu kala tegey. Waad mahadsantihiin saaxiibada. Halkan waxaad kala socon doontaan faallo yaro ku saabsan maalin kasta ciyaaraha gobolada Somaliland intay socdaan. Shabeel Media kusoo biir, subscribe saar. Sidoo kale page-ajka Khadar Omar iyo Khadar Yuusuf Omarba waad kala socon doontaa faallooyin yaro ciyaaraha ku saabsan Somaliland. Aynu wada soconno, saaxiibaya.